Goobjoog baan ahayn, laakiin Keeri waxa la yidhi maalintoodada la soomayey 7 days buu soomay. Markuu 7 days soomayna wuxuu yidhi intuu gacmaha kor cirka u taagay, "Ilaahayow, mar uun hallo yidhaahdo ninkii Farxiyo Fiska, Farxiyo."
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantii meel kasta adduunka aad ka joogtaan, walaalkii hordaadan halkan naga daasoo bartaa YouTube kulana reer YouTube. Waxaan ka codsanaa haddaa ku cusubtay kanaalka, subscribe noo saara YouTube kastoo kale, muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtida. Fikirkiina, aragtidiina isku dayna xagga hoose aad nagu reebtaan. Aad baad mahadsantihiin. Mahadcelintiina maaha midaan ka daalayno. Runtii mawduucayga waad soo aragteen. Beryihii ugu dambeysay baraha bulshada waxaa haystay arooska qarniga Farxiya Fiska, boqorada codka, boqorada cuudka, iyo sidoo kale wiilka dhalinyarta ee Mubaarak October, oo runtii isaguna ah fanaan waqtigiisa ku jira fanaaniinta waqtigan ugu codka toonoon markii weliba qaadayaan heesaha qaraamka ama heesaha cuudka. Anigu muuqaal baan kasoo sameeyey. Muuqaalka aan kasoo sameeyey waxaan ugu hambalyeynayaa guurkooda iyo qoyska ay sameeyeen labadan qofi. Waxaan arkayay dadyow aad iyo aada u tiro badan oo ku dheganaa Farxiya Fiska, wiilka yarna riwaayado iyo fiidiyoyo qosol ah kasoo sameeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala horta guurka isagaa xalaaleeyey. Labada qof ee gayaankiina way isguursan karaan, waana isdooni karaan, dadkana way iska soo xulan karaan. Haddii maanta ay dhici lahayd Farxiya Fiska iyo wiilkaas maanta Mubaarak October in si qarsoodi ah ay markaasi isku wadwataan oo ay howlahooga u dhamaystaan, dadku kamay amaan heleen oo way caayilaayeen, xaaraan bay isku haystaan, waa sidan unbaa baraha bulshada ka dhici lahayd. Haddii ay isguursadeen oo ay isxalaashadeen oo ay culimo isla hortageenna, waa kuwana idinkama amaan helayaan oo waxaad leedihiin Farxiyo Fiska waa 70 jir, inan yaroo 15 jir ah isku rartay. Soomaalidu baa leehi waa sunta hargaha soo maydaan garan, sinaba laguma amaan helayo. Waxaan arkayay fiidiyow aad hordhiciisana soo aragteen, England Show oo iyadu ka hadlaysa oo runtii waxyaalo aan markaasi habbooneyn baraha bulshada hor keentay, iyadoo isla markaasi u hili Farxiyo Fiska ama Farxiyo Fiska garab istaag iyadoo isle ayaa 52,000 oo god iyo 52,000 oo hadimo gelaysa. Fideogeedoo dhammaystirana haddaad daawateen England Show, waxaa ku jira fideogeeda intaasoo kun oo yani haddii lasoo qabto oo halkan la keeno ay dhaliil amaba dee u noqonaysa iyada in lagu idhaahdo England ay marka koobaad intaanad wax sheegin adigu isa soo saar. Marka koobaad waxay ka hadlaysaa wiilka qabiilkiisa oo waxay sheegtay wiilku inuu yahay dadka la haybsooco. Hore ugamaanaan hadal, wallaahi waan ogaa, bilaahi waan ogaa inuu yahay reerahaas oo si qoto dheer baan u ogaa. Haddana intaan baraha bulshada soo fadhiistay kama aan hadal oo maan odhan Mubaarak October waa reerka iyo waa reerka. Keliyata waxa aniga iigu habboon oo igu munaasib ah oo igu waajib ah inaan markaasi sheego wiilkan iyo gabadhan una hambaliyeeyo. Intaas aniga iga yani igaga aadan, laakiin inaan kala tafitiro aan idhahdo gabadhu waa qabyaaladaas, reerku waa sidaas, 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 sidaa, wax meesha taalla ma aha. Sidoo kale marka yani la leeyahay Mubaarak October waa wiil reerkaasi, dadku badankoodu waxay moodayaan in sababaha uu ku yeelay ay tahay inuu yahay wiil dadka la haybsoocaa, sidaana dadku way u dhigayeen. Laakiin ani ahaan indhahaan arkay ama heesta aan arkay ee ay soo wada qaadeen ee shalay Waqal Studio lasoo geliyey ee baraha bulshada aadka u qabsatay, markii aan daawaday ee aan dhan walba iska istaagay ee aan qiimeeyey, waxaa ii soo baxday labadan qof in aad moodaba in la iskugu talagalay soo meeda garan. Sidoo kale waxaad jirta Farxiya Fiska muuqaal laga qabtay beri hore, laakiin imika baraha bulshada dib lagu soo celiyey, ayaa waxay sheegtay wiil kasta oo sawir iyada la gala ama muuqaal la soo duuba in bulshaweynta Soomaaliyeed ay idhaahdaan way guursatay. Tusaale yar baan idin siinayaa. Caydarusaasonta waa taqaanaan, Cabdilla Jamaalna waa taqaanaan. Video bay ka qabteen yacni baradanka dadka caanka ah oo Cabdilla Jamaal waday. Cabdilla Jamaal bay si yar oo aada u qurux badan ay u eegeysaa. 2 cisho kabacdi baraha bulshada waxaa lasoo geliyey Cabdilla Jamaal iyo Farxiya Fiska way isku haystaan, way isguursanayaan, oo baraha bulshada weeg bay haysatay. Haddaba wixii oo dhan waa laga soo gudbay. Maanta Mubaarak October iyo Farxiya Fiska waa dad aad iyo aad runtii aan odhan karo waxa weeyaan in loo baahan yahay in lagu dhiirigeliyo guurka iyo nolosha ay samaysteen. Waxaa jira intaasoo kun oo fanaan, 200,000 oo dad caano baraha bulshada ku jira.
Oo aan runtii isqabin, haddana guryo isla degan, kuwaa waxba lagama sheego. Dadyowga baraha bulshada caanka ka ah ee isguursadana fadeexadooda, ilma adeerayaal, dadku markaasi kama seexdaan. Waxaan arkayay fiidiyoyo aada u naxdin badan, aada iyo aada u dhibaato badan oo lagu yacni blackmail garaynayo Farxiya Fiska, oo la leeyahay Farxiya Fiska ka yar way ka weyn tahay, oo yacni marku yani ay gurigooga wada tagaan ee ay hawshooda bilowdaan wuu dhimanayaa, ee dhakhaatiir ha ogaadaan. Saasaan arkay oo baraha bulshada aada u badan oo jiliin ah ayaan arkayay. Waxa meesha taala, Farxiya Fiska imikaba waxaa jira dadyo aad iyo aad u tiro badan oo CV sii qortay oo usii gudbisay Farxiya Fiska oo le ifan haddii ay wiilka soo kala tagaan, eeg annaga Farxiyeyna ogow. Waana wiilal yar 15 jira, waa 20 sano jiro, waxaanay ka dhigayaan in ay markaasi dhaliilayaan, iyagana CV qoranayaan. Markaa Farxiya Fiska waxaan leeyahay, walaalo, in aad baan kugu hambalyaynaynaa nolosha quruxda badan aad samaysatay. Sidoo kale meesha waxa aan ka maqnayn oo loo baahan yahay in la xuso, Farxiya Fiska maadaama waxaasoo raga soo martay, ay ugu badnaan saddex bay soo martay baan filayaa intaan anigu ogahay, kanaa kii afraada. Raggii hore oo dhan de haddii iyada ay u wanaagsan yihiin, haddii ay dhaqanayaan, haddii ay ixtiraamayaan, haddii ay naagnimadeeda iyo yacni wanaagga ay iyadu leedahay markaasi ay ku ixtiraamayaan, ku qiimeynayaan, way haysan lahaayeen. Oo runtii waxay odhan lahaayeen, Farxiya Fiska waxay odhan lahayd dee ninkuu ogol oo ku doonayay kamay tagteen. Laakiin raggaa hore oo dhan waxaan odhan karaya anigu iyagaa xuma, laakiin Farxiya Fiska Ilaahay ha kaaga dhiga baan leeyahay anigu ninkan yareed dooratay kaad ku degi lahayd, kaad weysada isku dhowran lahaydeen Allah ha kaaga dhigo. Sidoo kale haddii aan hadalkayga iminka ka daba tago, dadka qaar waa dee af Soomaaligu waa margi, waxaa laga yaabaa hadalka nina si u yidhi, nina si u qaaday. Farxiya Fiska haddii ay waxaasoo ragga u wanaagsanaa lahaayeen, iyaduba kamay tagteen baan ka wada. Laakiin dadkaas ama raggaas ay soo martay ayaa rag aada u xun ahaa oo runtii iska hawlaa fara badnaa soo meedaan gara. Imikaba raggii qaar waxayna arkay inay reero kala samaysteen oo ay saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal kala soo mareen, oo imikaba la wada ogyahay hiblaayo hebel hebel loo wada yaqaano oo baraha bulshada ku jirta. Haddaba Farxiya Fiska waxaan leeyahay, walaashay qaali, cay iyo aflagaada midna nagama munin. Baradii Hargeysa iyo hooyigii suugaanta ee Hargeysa ayaa joogta, aad ku sugan tahay, arooskaaga iyo meherkaaguna uu ka dhacay. Dhammaan dhalinyarada reer Hargeysa, fanaaniinta, cuqaasha, salaadiinta, intaba anigoo magacoodii ku hadlaya waxaan leeyahay waan ku faraxsanahay in aad Hargeysa beyt ku yeelato. Ilaahayna ha kaaga dhigo kaad ku degi lahayd, kaad ku badhaari lahayd, kaad nolosha iyo mustaqbalka inta ku dhiman aada la qaadan lahayd. Intaasaan kusoo gabagabeynaya mawduucayga. Dadyo fara badan oo fikra iyo aragtiyo kala gedisan baraha bulshada keenayana waan arkayay. Wiil magaciisa la yidhaahdo Daawud Xanfar oo wiilka adeer u ahna waan arkayay oo sheeganaya inuu isagu dhalay. Horena waan uga soo hadlay, hadeerna waan ku celinayaa. Wiilkaasina muu dhalin, laakiin adeer buu yahay. Aabihii, Allah raxman raxiim, Mubaarak October wuu dhintay oo waraysigii koowaad ee barnaamijkii lagaga qabtay 2015-kii Garowe waan filaya in lagu qabtay, waa kii aabihii la wehelinaya. Aabihina nin fanaan u ahaa, adeerkiina waa nin fanaana. Marka waa dad ku abtirsada fanka iyo suugaanta, Mubaarak October iyo qoyskooda oo dhan. Intaas aniga idinkaga badan baan filaya. Aad baad mahadsantihiin. Majecli mawduucayna ku dheeraado. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaalka wuxuu aynu ku kulanayo walaalka Wardaadan oo idinla halkaan mar haddaa soo gaadheen, subscribe YouTube-ka noo saar, sidoo kale muuqaalka noo la gareeyo, share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina, aragtidiina isku dayana xagga hoose aad nagu reebta. Waxaan kaga tegayaa nool kulanta, guys.